Tababarkan oo ah mid aqoon kordhina ayaa magaalada Gaalkacyo uga furmay ku dhowaad 40 wariye oo ka kala yimid deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Tababarkan ay soo qaban qaabisay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Galmudug ayaa waxaa furitaankiisa uga qayb galay magaalada Gaalkacyo mas-uuliyiin iyo xildhibaano ka tirsan kuwa Galmudug. Ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo Maxamed Cabdi Cilmi ayaana ugu horeyn ka hadlay furitaanka tababarkan.
Runtii sharaf bay noo tahay in wasaaraddu halkan ay ku qabato aqoon isweydaarsigan ama aqoon kororsigan bahda saxaafadda. Aad iyo aad bay waxay noogu tahay reer Gaalkacyo haddaan nahay fursad in wasiir inta yimaado uu Gaalkacyo yimaado uu ku qabto aqoon isweydaarsigan. Waxaan leenahay wasiir, waa mahadsan tahay. Muddo badan baa Gaalkacyo kusoo laalaabatay oo wasaaraddaadu ay shaqadeedu ay ka socotaa. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Sidoo kale bahda saxaafadda oo ayaguna meelo kala duwan iskaga yimid oo wakhti badan soo geliyey oo safar dheer usoo galay qaarkood iyo kuwii halkan ka shaqaynayay, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo in halkan uu ka soo baxo aqoon isweydaarsi lagu ilaaliyo xaquuqda dowladnimada, xuquuqda bulshada, xuquuqda muwaadiniinta reer Galmudug iyo ummadda Soomaaliyeedba.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Galmudug Maxamuud Guure Guuleed iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Cumar Maxamed Diiriye ayaa iyaguna la dardaarmay saxafiyiinta tababarkani ka qaybgalaya.
Aad baan ugu faraxsannahay runtii in wasaaradda warfaafintu halkan ay ku qabato aqoon isweydaarsigan oo macnihiisu uu yahay in dadka wax loo kordhiyo saxaafadda. Saxaafaddu sidaan ognahay adduunku hadda maanta wuxuu noqday miiskaan aan fadhinuu noqday, oo qofka wanaagga sheegayaana uu dhinac ka fadhiyo, midka oo xumaanta sheegayaana uu dhinac ka fadhiyo.
Wasiir Abshir iyo wasaaradda warfaafinta waa kaga mahad celinaynaa kulanka kan muhiimka ah ee inagu casuumeen iyo shaqada socota ee maanta iyo halka intaanoo wariye ah ee laisugu keenay aqoon iswadaarsiga ah, xog kala qaadashada ah. Waxaan dareemaynaa kulankan inuu yahay kulan muhiim ah oo dhammaan Galmudug oo dhan iyo deegaamadan muhiim u ah. Marka wasaaraddana waxaan leenahay waa mahadsan tahay iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Intaa kadib wixii la oran lahaa waa la yidhi. Maanta intaanoo wariyaal ah oo Galmudug ku sugan sida runtaa waa faa'iido weyn weeye, horumar weeye.
Ugu dambeynna wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Galmudug Abshir Cabdi Shiiqow ayaa ka hadlay ahmiyadda tababarkan u leeyahay saxafiyiintan ka kala yimid guud ahaan deegaanada Galmudug.
Ka kala yimid degmooyin kala duwan ee Galmudug. Xeraa lahaa noogu jirtaa oo tima nagala jooga, wariyaha nagala jooga oo aan nagala soo qaybgeli jirin. Waxaan leenahay sidii aada noo soo ajiibteen, waddada dheer u soo marteen, u soo tiigsateen Gaalkacyo, waa ku mahadsantihin. Intaa kadib waxaan rabaa, sida ay sheegeen mas-uuliyiintii iga horreysay, wariyaha waxaa saaran waajib ka culus midka shaksiga caadiga ee Soomaaliga saaran, waayo mihnadiisu waxay tahay inuu bulshada waxna u soo gudbiyo, waxna ka gudbiyo. Waxa aada gudbinayso ayaa sababi kara inaad daldhan ku dhisto ama daldhan ku baabi'iso.
Tababarkan ayaa socon doona muddo 3 maalmooda, iyadoona lagu baran doona casharo la xiriira xeerarka saxaafadda iyo sidoo kale sidii saxaafaddu uga qayb qaadan lahayd dowlad dhiska iyo hanaanka horumarineed ee dalka. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.